Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Toddobaadyo uun ka hor, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo daalimka ra-iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda Benjamin Netanyahu iyo gebi ahaanba Yuhuuddu waxay ahaayeen kuwo si weyn isugu dhow. Daalimka ra-iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda Netanyahu waxa uu ahaa shakhsigii ugu horreeyey Trump ku casumay Aqalka Cad kadib markii dib loo soo doortay. Casumaadda Yuhuudiga lagu casumay Aqalka Cadi waxay ahayd mid ka hor imanaysay qawaaniinta caalamiga ah, xilli maxkamadda dembiyada dagaalka adduunku ay raadinayso daalimka ra-iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda. Trumpna waxa uu tusay maxkamadda iyo dalalka kale dunidaba in isagu uu ka awood badan yahay, uuna casumi karo daalimka, aanuna u dhiibi doonin maxkamadda doonaysa. Intii uu Aqalka Cad ku sugnaana waxa uu sameeyey Donald Trump guddi heer federaal ah oo iyagu baaritaan ku sameeya jaamacadihii oggolaaday ardaydoodu inay taageeraan Falastiiniyiinta, dibadbaxyana sameeyaan ay kaga soo horjeedaan maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda. Guddigaasna xilli dambe howlihiisu waxay noqdeen kuwo u muuqday inay guulaysteen, kadib markii uu soo qabqabtay barofesoore iyo arday iyagu taageerayay maamulka Falastiiniyiinta. Xilli dambena waxay isu sii dhoweysay Xamaas oo iyadu diiday wadahadaladii dalka Maraykanka. Donald Trumpna xilligaa waxa uu ku dhawaaqay in 2 milyan oo Falastiiniyiina uu ka rari doono dhulkooda, una qaybin doono dalalka Carbeed hadba tii ogolaata, amaba Marocco iyo weliba bariga qaaradda Afrika dhulka ay Soomaalidu degto. Sidoo kale waxa uu Yuhuudiga daalimka ku guulaystay Donald Trump inuu ku qanciyo inuu duqeeyo Xuutiyiinta reer Yaman oo iyagu duqeyn jiray maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda magaalooyinka uu xoogga ku haysto iyo weliba maraakiibta ganacsiga, gaar ahaan kuwa reer galbeedka iyo Yuhuudda. Arrimahaasoo dhammise waxay noqdeen kuwo isbedelay maalintii xorriyadda oo ku beegnayd 2dii bisha afraad ee sanadkan aynu ku jirno. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump cashuurihii uu dalalka adduunka duldhigayay ayuu ku daray maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, waxaana uu ku amray in wax walba ay usoo dhoofinayaan dalka Maraykanka looga baahan yahay hadda kadib inay 17% dheeraada bixiyaan oo cashuur ah. Arrintaas ayaa waxay ahayd miduu isku dayey Benjamin Netanyahu, daalimka ra-iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisani, inuu ka dagaalamo, balse waxay noqotay mid u socon weyday. Maalin ka hor markuu daalimka ra-iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisani ka warhelay maalinimada beriya inuu Donald Trump go-aankaa qaraar qaadan doono, waxa uu gebi ahaanba joojiyey cashuurihii ay Yuhuuddu ka qaadan jirtay alaabaha lagu sameeya dalka Maraykanka soo gaaraya magaalooyinka ay xoogga ku haystaan, waxaana uu codsaday safar deg dega uu ku tago dalka Maraykanka. Waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, balse hadalladiisu waxay ahaayeen kuwo ku dhacayay dhaga aan maqlayn. Waxaase wax walba ka darnaa markii ay wada hadleen Donald Trump iyo daalimka ra-iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisana Netanyahu shir saxaafadeedkii ay sida wadajirka u qabteen, kaasuu Donald Trump si weyn ugu bahdilay uguna sheegay Yuhuudda in looga baahan yahay inay uga mahadceliyaan dadka Maraykanka 4ta bilyan oo dollar ay dowladda Maraykanku si sanadlaa u siiso maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu si ay isugu difaacaan. Waxa uu sheegay inay lacagtaasu tahay mid aada u badan, uuna ugu hambalyeynayo inay ka helaan dalka Maraykanka, balse looga baahan yahay inay iska ilaawaan inay dalka Maraykanka siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyagu u taliyaan. Arrintaas ayaa waxay tahay mid dadyowga intooda badan adduunku ay ku xantaan dalka Maraykanka in Yuhuuddu ay yihiin kuwa daaha gadaashiisa ka maamula, waana sida ay tahay. Intaa kagama aanu harin Donald Trump, waxa uu u sheegay in dowladdiisu ay wadahadallo toosa la bilowday Iiraan, arrintaasoo ay Yuhuuddu si weyn uga soo horjeedeen. Waxa uu sheegay inay la bilaabeen wadahadallo guulaystay. Donald Trump ayaa sheegay inay Iiraaniyiinta wadahadallo wanaagsan u bilowdeen. Wadahadalladaas ayuu sheegay inaanu kala hadli doonin inay hormariyaan nukliyeerka qaybtiisa ay u isticmaali karaan sida rayidka, balse looga baahan yahay inay hakadgeliyaan Iiraaniyiintu nukliyeerka wax gumaada, taa beddelkeedana uu ka qaadi doono cunaqabataynaha dalka muddada dheer saarnaa. Arrintaa ayaa daalimka Yuhuudigaa si weyn uga xumaaday, waxaana uu doonayay weligiiba in Donald Trump aanu wadahadallo toosa la bilaaban maamulka. 2 toddobaadun ka hor ayay ahayd iska badaa wadahadallo Maraykanku si toosa ula bilaabo Iiraane markii uu ka codsaday in dowladda Maraykanku ay si toosa u duqayso goobaha looga shakisan yahay inay Iiraaniyiintu hubkooda nukliyeerka ku horumariyaan. Donald Trump oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay daalimka Yuhuudiga ah in xubnihii ka socon jiray maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda ee kala qaybgeli jiray Maraykanka wadahadallada markay noqoto dalalka Carbeed aanay hadda kadib ka qaybgeli doonin.
Waxaana uu u sheegay inuu ka saaray wadahadalladii ay qaybta ka ahaayeen ee u dhexeeyey Maraykanka, Xamaas, Xuutiyiinta reer Yemen iyo weliba Suuriya. Waxaa kaloo uu u sheegay in dowladda Maraykanku ay go'aan ku gaartay inay la shaqayso dowladda cusub ee ka hana qaaday dalka Suuriya iyo weliba dalka taageeraya Turkiga. Yuhuuddana waxa uu sheegay inay joojiyaan gebi ahaanba howlaha duqeymaha ah ay ka geystaan gudaha dalka Suuriya. Waxa uu Donald Trump sidoo kale ammaan kala duldhacay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo uu ku sheegay inuu yahay nin maskax badan aana la heli karin. Waa shakhsiga ay isugu necab yihiin Yuhuudda markay noqoto madaxda dalalka Islaamka. Waxaana markii ugu horreysay abid warbaahinta kala duwan ee dalka Maraykanka laga maqlay inuu qorsheynayo Donald Trump inuu aqoonsado dowladda iska leeyihiin dadka Falastiiniyiinta ah. Sidoo kale waxa uu ku wargeliyey daalimka Yuhuudiga in dowladda Maraykanku ay heshiis la gashay Xuutiyiinta ka dagaalama Yemen. Heshiiskaas ayaa waxa uu yahay mid aanay dowladda Maraykanku ku ilaalinayn Yuhuudda. Dowladda Maraykanka ayaa heshiis la gashay Xuutiyiinta ay ku joojinayaan duqeymaha u geystaan maraakiibta ganacsiga ee dalalka reer galbeedka ah. Heshiiskaasi qayb kama ahayn inay joojiyaan duqeymaha ay ku hayaan magaalooyinka ay xoogga ku haystaan Yuhuuddu. Arrimahaas oo dhammi waa kuwa muujinaya kala dheeraasho soo kala dhex galay Yuhuuddii Donald Trump uu sida weyn u qadarin jiray iyo ra'iisul wasaarahoodii daalimka ahaa ay ebidba saaxiib ahaayeen. Waxaynu soo ognahay siyaasaddu inay leedahay dana joogto ah, balse aanan lahayn saaxiibtinimo joogto ah. Haddaba waa maxay, daawadayaal, sababta kala fogeysay Yuhuudda iyo Donald Trump? Arrinta ayaynu waxaynu u sababaynaynaa laba sababood oo keliya. Ta koowaadi waa Donald Trump ay ku go'an tahay inuu sii wado heshiiskii Abraham Accords, oo ahaa heshiis Yuhuudda iyo dalalka Carabta uu ku heshiisiinayay xilligii hore uu madaxweynaha ka ahaa dalka Maraykanka. Heshiiska ayuu doonayaa inuu noqdo mid miro dhala. Tan labaadina waa mid siyaasadeed oo uu ballan qaaday markii dib loo dooranayay. Waxa uu sheegay Donald Trump xilli doorashadiisa dambe in uu gebi ahaanba joojinayo dagaalada ragaadiyey dunida ee muddooyinka dhaadheer socday, waana taatan ugu mudan ee uu haatan u doorbiday inuu aqoonsado dowladda iska leeyihiin Falastiiniyiintu. Qodobkaa dambe ayaa waxaa sii raacda dhowaantan markii uu soo booqday magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya inuu ku wargeliyey madaxdii Carbeed uu la kulmay in looga baahan yahay inay sii wadaan heshiiskii Abraham Accord, gaar ahaan dowladda Sacuudi Carabiya. Bin Salmaanka Sacuudi Carabiya hogaamiyaana waxa uu sheegay inaanay heshiiskaa qayb ka noqon karin ilaa ay si buuxda Yuhuudda u joojiso duqeymaha iyo dagaalada ay ka wado Qasa iyo laynta ay leynayso dadka reer Falastiin. Sidoo kalena looga baahan yahay Donald Trump inuu aqoonsado dowladda iska leeyihiin dadka Falastiiniyiinta ahi. Labadaa qodob waa labada qodob ee kala fogeeyey Yuhuudda iyo Donald Trump. Si kale haddaynu u dhignan, aynu odhan karno Yuhuudda iyo siyaasaddii arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ay weligoodba iyagu siday doonaan ka yeeli jireen. Haddaba daawada, adiga ma kula tahay Donald Trump inuu ku dhiiranayo ballanqaadkiisii ahaa inuu joojinayo dagaalada daba dheeraada ee adduunka? Waxaynuna wada ognahay dagaal daba dheeraaday haddii uu jiro inuu yahay kii weligiiba dhex mari jiray Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Fadlan aragtidaada igula wadaa qaab commentiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.